Xaaladda dagaalka ee Bariga Dhexe waxaad moodaa inay kasii darayso. Marxalado kale ayaa la gelayaa, go-aano cusub ayaa soo baxaya, sidaas oo kalena waxaa soconaya qorshe la doonaya in dagaalka lagu soo gabagabeeyo, laakiin waxaad moodaa in lasii kala fogaanayo marka aad eegto go'aanada iyo hadallada kala duwan ee ay warbaahinta isu marinayaan dhinacyada dagaalamaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, haddii aan ku hormarno, Hakan Fidan, waxa uu shaaca uu ka qaaday in dowladda Iiraan qalad weyn ay gelayso marka la eego duqeymo ay ka fulinayso qaar ka mid a dalalka Khaliijka. Wuxuu yidhi aad bay taas ugu qaldan tahay. Wuxuu soo hadal qaaday dagaalkan oo uu sheegay inuu bilaaban lahaa 30-kii bishii January ee sanadkan, laakiin wuxuu yidhi annaga ayaa dadaal bixinay oo ka hortagnay xilligaasi in la dagaalamo. Turkiga wuxuu si weyn u cambaaraynayaa marka dowladda Iiraan inay duqeymo ay ka fuliso qaar ka mid a dalalka Khaliijka, sida qoraal ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda lagu sheegay. Sidaas oo kalena afhayeenka xisbiga talada haya ee dowladda Turkiga ayaa si cad u sheegay in Iiraan looga baahan yahay inay joojiso duqeymo ay ka fulinayso dalalka Khaliijka. Wargeyska The Politico wuxuu caawa daabacay in Madaxweyne Trump iyo maamulkiisa ay ka fakarayaan inay Marinka Hormuz ay usoo diraan agab military iyo ciidan, kuwaas oo difaacaya maraakiibta shidaalka sida ee doonaya inay halkaasi ka gudbaan. Marinka Hormuz waa uu xiran yahay, waxaana dowladda Iiraan ay sheegtay markab kasta oo halkaasi usoo dhowaaday inay gubi doonaan. Maamulka Madaxweyne Trump hadda qorshahaas ayay ka fikirayaan, iyaga oo ka cararaya qiimo kororka ku imaanaya shidaalka, kaas oo sidaan barnaamijkii hore ku falanqaynay saameyn ku yeelan kara meel kasta oo caalam ka mid ah. Israa'il afhayeen ayaa u hadlay ciidamada militariga. Waxauu sheegay inay bartilmaameysadeen maanta xarun hubka nucleerka lagu farsameeyo oo ku taala magaalada Teheraan. Si cad xarunta looma sheegin, laakiin waxaa arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadaoo saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen macluumaadka ku saabsan in gantaalo lagu bartilmaameysaday xarumaha nucleerka ee dowladda Iiraan. Afhayeen ku hadlay ciidamada Israa'iil waxaa kaloo uu sheegay inay bartilmaameysadeen wadnaha magaalada Teheraan, halkaas oo uu sheegay inay ku dileen saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Wararka kale ee soo kordhay caawa haddii aan kula wadaago, Israa'il waxay shaaci ay ka qaaday tan iyo dagaalka markii uu bilowday ilaa iyo 4000 oo bambaano inay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi Iiraan. Gelinkii dambe ee maanta ayaa duqayntii ugu badneed lagu garaacay magaalada Tehraan. Macluumaadka dhinaca kale haddii aan eegno, gantaaladii ugu badnaa ayay dowladda Iiraan ku weerartay deegaanada Israa'iil ee gacanta ay ku hayso. Sidoo kale waxaa weerar la kulmaya qaar ka mid a dowladaha Khaliijka. Aan kula wadaago go-aanka Faransiiska, Ingiriiska iyo sidoo kale warbixinta dowladda Iiraan. Aan ku horumarno. Dowladda Iiraan ayaa waxay si cad u beenaysay Talaadada maanta ah inay bartilmaameysadeen dekadda Saldanadda Cumaan iyo sidoo kale qaybo ka mid ah xarumaha muhiimka ah ee dalkaasi Cumaan, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey. Waxay tani ka dhigan tahay in shakigii uu sii kordhayo. Wakaaladda wararka ee Cumaan ayaa baahisay maanta oo Talaado ah in la bartilmaameysaday markab shidaal siday oo ku sugnaa dekadda lagu magacaabo Duqmi oo ka mid ah dekadaha dalkaasi Cumaan, 2 maalin kadib markii isla dekadaani la bartilmaameysaday oo diyaarad daroonisa lagu weeraray. Meel u dhow dekada lagu magacaabo Salalah oo ka tirsan dalkaasi Cumaan ayaa maanta sidaasi oo kale diyaarad daroona la sheegay inay ku burburtay. Mas-uuliyiinta dowladduna waxay sheegeen saddex diyaaradood inay soo rideen. Iiraan waxay hore u sheegtay inay ka dambeeyeen diyaarado lagu weeraray Boqortooyada Sacuudiga. Arrintan shaki weyn ayay abuuraysaa, waxaana dowladaha Sacuudiga iyo Qatar la sheegay inay gacanta ku dhigeen basaasiin la tuhunsan yahay inay arrimahan ay ku lug lahaayeen. Faransiiska haddii aan eegnana, waxaad moodaa dagaalkii inuu kusoo biiray. Madaxweynaha dowladda Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si cad u sheegay inuu amray in markabka diyaaradaha ay ka duulaan ee Charles de Gaulle lagu magacaabo in loo soo diray biyaha Bariga Dhexe. Wuxuu sheegay diyaarado dagaal oo nooca Rafale ah, nidaam difaaceed, raadaaro iyo maraakiibtaniba in gobolka loo soo diray saacadihii lasoo dhaafay. Sidaas oo kalena waxauu sheegay inay sii wadi doonaan. Saacado un kadib markii Faransiiska uu iclaamiyey inuu dagaalka ku biiri karayo ayay arrintani kusoo beegmaysaa. Tallaabadaasi oo kale dowladda Ingiriiska ayaa qaaday. Dowladda Ingiriiska waxay si cad u sheegtay, sida wargeyska The Guardian uu baahiyey, in dowladda Ingiriiska ay soo dirtay mid ka mid ah maraakiibta dagaal ee nooca burburiyaasha ah. Markabkan waxaa la sheegay dhanka Qubrus in loo soo diray. Sida wararku ay sheegayaan, ujeedada halkani loogu soo diray waxay tahay in la difaaco danaha dowladda Ingiriiska iyo saldhigyada Ingiriiska halkaas uu ku leeyahay, waxaana suuragal ah inuu ka qayb gala baa layiri weerarada dowladda Iiraan ka dhanka ah. Iiraan ayaa waxa ay maalin ka hor weerar ku qaaday saldhigga lagu magacaabo Akrotiri. Waxa uu ka mid yahay saldhigyada ku yaala gudaha Qubrus oo dowladda Ingiriiska ay gacanta ay ku hayso. Waxay sidoo kale arrintani kusoo beegmaysaa xilli Trump dhowr jeer uu ku celceliyey in Ingiriiska uu ka biyo diiday inuu si toosa ugu soo biiro dagaalka.
Waxaana uu maanta uu si weyn u cambaareeyey tallaabada Ingiriiska iyo Spain oo ka mid ah dowladaha aadka u diiday dagaalka ka dhankaa dowladda Iiraan. Spain weli arrintaas way ku adkaysatay, laakiin Ingiriiska waa uu isbedelay. Dhinaca kale, dowladda Iiraan haddii gantaalkan ay hesho, waxay awood u yeelan doontaa inay bartilmaamaysato maraakiibta dagaal ee Maraykanka ee ku sugan qiyaastii meel 290 kilomitir u jirta biyaha dowladda Iiraan. Gantaalkan waa mid ka mid a gantaalada dowladda Shiinaha ay soo saarto, waa nooca CM 302 la yidhaahdo. Wuxuu gaari karayaa masaafo dhan 290 kilomitir, waxaana lagu yaqaan awood uu kaga baxsan karaya difaacyada hawada iyo kuwa dhulka. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay haddii Iiraan ay gacanta ku dhigta gantaalkan inay bartilmaamaysan karto maraakiibta dagaal ee dowladda Iiraan ee ku sugan hareeraha biyaha Iiraan. Markabka Abraham Lincoln lagu magacaabo ayaa la qiyaasaa ku dhowaad 300 kilomitir inuu u jiro mid ka mid a magaalooyinka dhaca dhanka galbeed ee dalkaasi Iiraan. Wargeyska The Guardian wuxuu baahinayaa hoosudhac weyn inuu ku imaanayo kaydkii gantaalada ee nidaam difaaciidka Patriot. Gantaaladan iyo qalabkooda ayaa waxaa la sheegay inay ku tiirsan yihiin mid ka mid ah semiconductorska iyo macdanta la yidhaahdo gallium oo inta badan naadir ah. Sida la sheegayna, Shiinaha haddii go-aan uu ku gaaro inuusan ka iibin dowladda Maraykanka macdantan, waxaa hoosudhac weyn uu ku imaan karaya wax soo saarka gantaalada difaaca ee dowladda Maraykanka. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Gantaalka lagu magacaabo CM 302 waxay dowladda Iiraan ee Shiinaha ka dalbatay 4 maalin ka hor inta uusan dagaalka bilaaban. Waxyaabaha soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Mahadsanid.